Sodhada qaar waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo maamulka waqooyi bari Somaliland oo xaalad jahwareer laga soo sheegayo. Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi iyo ciidamadiisa afduubtay hub loo wada beesha Habar Awal, beesha Habar Awal oo bilowday inay jabhad samaysato waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey gobolka Gedo oo meel xun gaartay, dagaaladii laga soo sheegay Luuq iyo Beled Xaawo oo weli taagan, meesha ay ku dambeeyaan ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Eritrea oo markaan si toosa u weerarayso dhanka iyo Etoobiya, diyaargarow dagaalo aada u weyn oo ka jiro xadka labada dal ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa gobolka Gedo. Xiisad ayaa ka taagneyd muddooyinka lasoo dhaafay, dhowr meel oo kala duwan ayaana dagaaladaas ka jireen, sida Garbaharey, Luuq, meesha la Beled Xaawo. Xaaladihii jahwareerka weli way jiraan. Meesha hadda ugu fiican ugu deganna waa Garbaharey. Luuqa xiisad dagaala weli ka jirto, inkastoo waanwaan ay socoto. Waxaan rajeynaynaa in waawaantaasi laga miro dhaliyo oo la joojiyo dagaalkaasi colaadda. Waxaa kaloo jirto dhanka iyo Somaliland, dhanka iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda Jubbaland weli waa kacsan tahay. Gobol Gedo waa taagtaag oo xaaladeedu sideedii waaye. Ciidamo iyo hub aruursi diyaargarow weyn ayaa jiro. Cabdirashiid Janan waxaa la sheegay ciidamadii xeryuka ku sugnaayay magaalada Beled Xaawo iyo Tuulaamiin dhammaan inuu geeyo xadka oo yidhahda magaalada ciidamo yar ha lagu reebo, ee ciidamada intooda badan hala geeyo xuduudka ama jiidaha hore hala geeyo. Xaalku ma sahlano, dagaal ayaa loo diyaargaroobay. Marka Axmedoobe iyo ninkii la yidhaha Cabdirashiid Janan waa isfara saarayaan, shaki la-aan waay. Sababto waxaa la rabaa meesha iyadoo Axmedoobe oosan dhihin nimankan hala galo oo hala soo afjaro, ayaa waxaa baxsanaya Dhuumaal iyo ninkii la Maxamuud Sayid Aadan, sababtoo xilkooda inay waayana ka cararayaan. Meeshan xilaa laysku hayaa. Siyaasad waa wax siyaasadda aragtid, nin walba xil u ordaya, nin walba oo qaylinaya. Marka siyaasad waaye, dagaal ay marka doonayaan, maalin walba way soo weerarayaan. Beled Xaawo nasan la'dahay, inkastoo magaalada hadda ay jawigeeda degan yahay, laakiin meelaha barbanaanka ee ciidamada ay joogaan ayaa ciidamada lagu soo weeraraya. Si walba ahaataba gobolka Gedo ishaan ku hayn doonaa xaaladii kasoo kororto. Luuqna weli waanwaana socoto oo ilaa hadda 100% laguma guuleysan. Waana rajeynaa waanwaanta si la dhaqan gasho, dhibaatadana si looga gudbo. Garbahareyna xaaladeedu way degan tahay, ayadu wax dhibaataa kama jiraan oo xiisadeedu inta badan ba Garbaharey ma badna. Ciidamada dowladda ayaa inta badan gacanta ku hayo, kuwa Jubbalandna meel yara ka joogaan, laakiin xiisad weyn oo udhexeyso ma jirto xaaladaasi, mana saasna uma sii taagno. Laakiinna mar ay wax dhaceen ayadana xalkeedu waa lagu jiraa. Haddaan tagno dhanka ay Somaliland iyo marka nimanka la yidhaahdo waqooyi bari, waa xiisad dagaal oo ciidamaa la keenay, saanad military lasoo arooriyey, hubbaa la keenay. Xaaladdu way adag tahay. Meesha la yidhahdo Ceerigaabo ayay tahay meesha ugu badan ee laisku hayo oo xaalad jahwareerku ay ka taagan tahay, oo cabsida dagaal ay ka taagan tahay, oo hubka laisku aruursanayo. Si walba ahaataba halkaasi waxaa ka jiro dhibaato weyn ayaa laga soo sheegaya oo laleeyahay mar walba waa la dagaalami karaa. Waxaa loo dagaalamayaa oo dhibaatada keenaya waa in markaasi qol walba qolada kale iska riixdaa. Marka Somaliland ciidamo tiro badan ay keeneen oo waxay leeyihin waxaan soo afjaraynaa maamulkan cusub ee waqooyi bari la yidhaahdo. Ceerigaabayna kusoo gurayaan. Waxay dareensan yihiin in maamulka waqooyi bari marka Cabdiqaadir Firdhiye la dhaariyo in iyagu markaasi lasoo weerari doono. Way ogyihiin, cafis ma laha. Oo waxay leeyihin magaaladaasi waqooyi bari waa u socdaan, marka waa inaan sii diyaar garownaa. Ninka Ciraan waa tagaa u leeyahay, laakiin ilaa hadda muuse tegin, waqtiguu tagayana lama garanayo. Nin ictiraaf ku mashquulsan, howlo kale ku mashquulsan, arrimo kale ay ku furan yihiin. Ceerigaab inuu tago iska jeclaan lahaa, waxyaaba badan inuu markaas sameeyo odaga ayuu nidi ka rabi lahaa, laakiin arrimo dhow hadda isku aadan oo toos toos ah oo waqti dhow inuu Ceerigaaba tagayo lama oga, laakiin wuu tagaa laleeyahay. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha maamulada waqooyi bari iyo Somaliland oo xaaladooda ay taagan tahay. Inkastoo Somaliland ayagoo isku arkaanba waddan jira inay yihiin, Sool iyo Sanaag iyo Cayn in ayaga ka taliyaan aaminsan yihiin oo ayagana ay leeyihiin, waa iska riya maalmeed oo xaalkuma sahlan. Muuse Biixiyaa ka quusta meeshaan. Marka Cabdiraxmaan Ciran waxaa leeyahay iyo raggiisa meeshaan ma awoodaan inay markaa gacanta ku dhigaan ay soo afjiraan. Si walba haddaba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho halkaasi iyo xaaladda ka taagan meesha ay ku dambeyso. Haddaan tagno Somaliland, beesha Habar Awal ayaa hub la soo degtay. Waxaana hubka kala wareegaan leeyahay ciidamada markaasi maamulka Somaliland militariga. Hubka waa la wareegeen. Beesha Habar Awal jahwareer ay gashay. Waxaa la ogaaday hubkan in laga keenay Imaaraadka Carabta iyo meelo kale. Beesha Habar Awalna ee markaasi doonaysa inay jabhad saarto buuraha Hargeysa iyo markaasi iyo Sheekh iyo meesha la yidhahdo meelo badan inay gaarsiiyaan ay rabaan buuraha, ay buuraha ciidamo saaraan, ciidamo tiro badan oo Habar Awal ah. Xaalku ma sahlan. Ninkii odaga waa adkeysan layahay oo waxaa la yidhahdaa Muuse Biixi ah wuxuu leeyahay ma jirto, ma adkeysan karo, waa inaan dagaalama aan soo celiyaa Cabdiraxmaan Ciro, ina meesha ka saara, soo afjaraa. Si walbay ahaataba xaalku halkaas soo maraya. Marka hubkaasi gacanta lagu dhigay, welina shirra u socdo beesha Habar Awal. Waxay u arrinsanayaan sida hubkoodana kusoo ceshan lahaayeen, ugana hortegi lahaayeen dhibaatada jirto, oo dhibaatadana jirta inay ka hortagaan ayay doonayaan. Oo si walbay ahaataba waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro ma sii ahaan karo, xilka ma sii ahaan karo, waa inaan ka hortagnaa soona afjarnaa.
Marka hub, diyaar garow, jabhad, howlo kale, filin kale, culeys ayaa odaga markaas lagu wadaa. Cabdiraxmaan Cirro ahaa beesha Habar Awalna waa adkeysan lahaa 10 bilood oo adkeysataba, intaasna waxbay maleegeysaa. Si walba hataba Hargeysa waa laisku hayaa. Beesha Habar Awal iyo nimanka meesha ku dambeeyaan waa arki doonaa. Wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaa hadduu leeyahay. Hubkaas ayaa laga dhacay beesha Habar Awal, hadday afka furan doonaan, qayldhaana bilaabi doonaa, ishaanu ku hayn doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo Etoobiya, dowladaha Etoobiya, Eritrea, xaaladooda markaan dhindhina maraysa. Wixii hore waa soo dhaafeen. Xiisad dagaalo weyn ayaa taagan. Markaan saacadda ay dhacayso, goorta ay bilaabanayso ayaa la isweydiinaya mogiyi. Dagaalkii qarkaa loo saaraya wax badan, dagaalku waa soo dhowyahay waa la yidhi, laakiin markaan way ka dartay. Markaan waxaa alamtare soo dhaaftay maqli jira, hadda alamtare way soo dhaaftay. Baasha waxaa waxay maraysaa meesha ugu dambeysay. Marka si walba haataba Etoobiya, Eritrea waa isfara saarayaan, waa shaki la-aan. Saacadday isfara saarayaana shaki ku jiro. Waqtigii ma dheryahay ma dhow yahay, su-aal taagan waaye. Laakiin inay isfara saarayaan oo dagaalku intaan ka weynaan doono oo dunidu ay la yaabi doonto ayuu noqon doonaa. Inkastoo dagaaladii badnaa ee dunida ka socday hadda ay iska soo yaraadeenoo sidii hore is waxbay ahayn, oo wadamadii badana dagaalamaya, Falastiin Israel oo kale dagaal ma jiro, Iran iyo maxaa la yirahda Israel dagaal ma jiro, dhanka iyo maxaa la yirahda meesha la yirahda Ukraine iyo Ruushka waa iska gaabis oo dagaalkoodii meel walba dagaal ka jiray oo iska soo yaraaday. Laakiin dee Africa hadda baash kusoo wareegsa as leeyahay, maalinba meel ay baash saaran tahay. Hadda Africa ay saaran tahay Etoobiya iyo Eritrea, xaaladooda ayaa dhindhin ah. Saacadda ay dagaalami doonaan waa arki doonaa. Eritrea iyo Etoobiya muddo ayay markaas hayeen oo ay ku isku dheganaa inay dhahayn qolaba qolada kale waan riixayna, madaxan gelinayna, yeeli mayno, waa inaan soo afjarnaa oo ka adkaanaa. Hay soo socda leeyahay. Markaa Eritrea waxay leedahay soo Etoobiya un maaha waxna loo faaninayo ya oo Etoobiya. Nin baa xal yiraahd kor sagaara ka fakata, markaasaa dad badan sagaara dabtay ay igu xanaaqeen. Sagaaro wuxuu yidhi intuu qaban waayo ka daba orday, ka daba orday, ka daba orday oo qaban waayo. Markaasu wuxuu yidhi, "Sagaaro waxa igala fakanaysa ma labada adin dambe ah?" Ilaa wax kale male sagaaro, sagaaro garab male, wax kaloo hilib kale laga cuno male, feero fiican male, adiga labada lugooda dambe oo ruuxa igala cararaysa. Marka hadda Abiy Axmed iyo maamulkiisa waxay u ordayaan waa maxaa la yidhahdaa dekadda Casab waay. Dekadda Casabna rag baa haysto oon lagu degdegi karin oo degdeg ma jirto. Baasha waxa waaye waa la kala adkaanaya. Nin dhulkiisa difaacanayo laguma degdegi karo. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa meesha ay xaaladda ku dambeyso. Etoobiya Eritreyana waa xaalkoodu aad u cakiran yahay, saacad kastana dagaal ayaa dhici kara. Ilaah u naxariisto, waxaa maanta geeriyooday ninka lagu magacaabo Qalyare oo markaasi taliyaha ciidanka militariga guutada labaad ee markaasi ka tirsan ciidamada Duufaan loo yaqaano ee Puntland, waana howlgelyaha guud ee buraha Calmiskaad, ayaa qarax lagu dilay maanta. Ilaah u naxariisto talahaas taliya Qalyare. Nin wuxuu ahaa maamulka Somaliland xataa ee dhagaha u laabay oo wax badan markaas ku jiray. Adkor maroo dhaawacmay, waxaa loo qaaday Hindiya sida la sheegay, lagu soo daweeyey. Haddana dib ayay markaasi qarax ee la heleen kooxda Daacishta, halkaas ayuuna ku geeriyooday asaga iyo dad kaloo mas-uuliyiin ah. Inkastoo asaga hadda ay xaalad dadku aad uga naxeen oo reer Puntland iyo meel kastaba Soomaalida tacsida u socoto, waxaan leenahay Ilaah u naxariisto Qalyare. Qof kale, ciddii kale ku dhimatan Ilaah u naxariisto, intii ku dhaawacantan Ilaah cafiyo. Waxaa waaye dee halgan badanaa lagu jiraa, ciidamada Puntland dadaal ay ku jiraan, dadaalkaasna waxaa waaye dad badan oo mas-uuliyiin ayaa ku baxay. Inkastoo taliyaha asaga hadda qarax uun loola eegto, qarax lagu dilay, taas ayaa markaasi uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo ka baxayna. Ilaahay sabar iyo iimaan ha ka siiyo. Mar walba waxa waaye ninkan oo kale waa la xasuusan doonaa oo dadka mas-uuliyiinta ah ama dadka maxaa la yidhaha howlgeliyaasha militariga ugu sarreeya waxa waye niyadda lagu hayn doonaa. Dad badan oo maamulka Waqooyi Bari ay ka mid yihiin ayaa aada markaas uga naxay ee tacsiin oo soo diray. Ilaah u naxariisto taliyahaasi. Wax kasoo hor barnaamijka halkan kusoo gudbina barnaamij shar garan meel ku gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij lagu kulmi doono, fi amaanillah.